Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga TPLF ayaa ku dhaqaaqay tallaabo indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay iyo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray iyo saraakiisha ka soconaya guud ahaanba caalamka ee sida weyn ugu kala dabqaadaya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee heshiiska nabadeed ku gaadhay dalka South Africa ee dhowaana lagu soo gunaanaday dalka Kenya ayaa ku dhaqaaqay tallaabo mucjisa oo guud ahaanba caalamku si weyn ula yaabay. Magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray waxaa ku sugan diblomaasiyiin aad u tiro badan oo ka kala soconaya qaaradda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba caalamka oo dhexdhexaadiyaalka ama inay goobjoog ka ahaadaan heshiiska ay galayaan TPLF iyo dowladda Itoobiya oo 2 sano dagaal xooggani ku dhex maraya waqooyiga Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa tallaabadan ay ku dhaqaaqeen guud ahaanba diblomaasiyiinta iyo dowladda Itoobiyaba fajac ku noqday, iyadoo Tigray ay noqotay awoodda koowaad ee dalweynaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa garwaaqsaday TPLF inaan marnana la dhayalsan karin awoodda ciidan ay guud ahaanba ku leedahay dalweynaha Itoobiya, iyaday xogaga TPLF tallaabada iyo bandhigyada ay sameeyeen caalamku uu si weyn ula fajacay. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal xoogan kula jirtay Tigray ugu yaraan 2 sano, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu muddo badan ku celcelinayay inay xogaga Tigray ay yihiin xogag yara oo aada u taagyara oo guud ahaanba lasoo qaqaban doono, sharcigana la horkeeni doono, ciidamada dalka Itoobiyana ay awood u leeyihiin inay TPLF gebi ahaanba ka adkaadaan ama ay soo afjaraan. Hase yeeshee arrintaasi ayaa guud ahaanba noqotay baa layidhi hal bacaad lagu lisay. Xogaga TPLF ayaa soo bandhigay awood mulatari oo aad u ballaarana, iyadoo hubkii dowladda Itoobiya ee jiray dhowrka boqol ee sano lagu arkay inuu magaalada Makele iyo deegaanada ku hareeraysan ee nawaaxigiisa uu salka dhigtay, marnana ayna suurtagal ahayn dowladda Itoobiya oo ka adkaata Tigray ama saaxiibo kale ay soo kaxaysatee. Hase yeeshee indhaha caalamku ay si weyn ula yaabeen awoodda mulatari iyo hubka aadka u waaweyn ee gacanta u galay Tigray, iyadoo caalamku muddo dheer awoodda ciidan ee xogaga Tigray ay iskaga difaacayaan dowladda Itoobiya iyo saaxiibadeeda aadka u awooda badan ee muddada dheer la tacaalayay sidii Tigray guud ahaanba looga adkaan lahaa. Hubka aadka u culus ay TPLF soo bandhigtay ama guud ahaanba caalamku uu sida weyn ula fajacay ayaa ah hub lala yaabay oo guud ahaanba aan laga isticmaalin gudaha dalka Itoobiya iyo qaaradda Afrika, iyo ciidamada Tigray sida ay ugu carbisan yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo soo weerarta, iyo awoodda ciidan iyo khibradda ay Tigray leeyihiin, iyadoo dowladda Itoobiya iyo kasoo qaybgalayaasha ka yimid Midowda Afrika ay guud ahaanba uga mahad celiyeen TPLF tallaabada ay ku dhaqaaqeen iyo bandhiga iyo hubka ay soo bandhigeen oo ah hub hadday dowladda Itoobiya ay isku daydo inay lasii dagaalanto Tigray aan marnana u suurta gasheen, dalweynaha Itoobiyana guud ahaanba khatar gelin lahaa, iyadoo 1 milyan oo qof la sheegay inay halkaasi ku dhimatay. Hase yeeshee hubkaasi uu guud ahaanba u baabi'in kara dalweynaha Itoobiya. Gobolka Oromiya weli waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa dagaalka ay kula jirtaa ciidamada dowladda Itoobiya gulihii.
Abid ugu cuslaa ka sheeganaysa, iyadoo sheegtay inay jab weyn gaadhsiisay kumanaan milatariga dalka Itoobiya. ONLF ayaa gacanteeda waxaa galay hubka aadka u culus ee dowladda Itoobiya, iyadoo kilo sidoo kale ONLF ay taageero aad u baaran ka haysato bulshada deegaanka Oromada, jamhaddana ay u sahashay inay muddo dheer la dagaalanto dowladda Itoobiya ama marba marka ka dambaysa ay deegaano horle ku sii fido. Awoodeeda ciidan iyo hubka gacanteeda ku jira ayaa u sahlaya baa la yidhi inay gulo waaweyn ka gaadho dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya. Milatariga dalka Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya dagaalada xooggan kula jira xogaga argagixisada ayaa marba markaa ka dambaysa gulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay ee qudha ka jiray saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaana horle. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay guud ahaanba Soomaaliya ka xoreyn doonto argagixisada, iyadoo dagaalka ka soconaya guud ahaanba koonfurta Soomaaliya uu argagixisada jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagalla wararkani oo faahfaahsan, magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, oo ay ku sugan yihiin diblomaasiyiin aada u tiro badan oo ka kala yimid dalalka Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo guud ahaanba caalamka, oo goobjoogayaalka ah heshiisyada qaran ay galayaan Tigray iyo dowladda Itoobiya uu hogaanka u haya Doctor Abiy Axmed, oo la rajeynayo guud ahaanba in lagu soo gunaanada magaalada Makele oo caasimada gobolka Tigray, oo ah meesha kulmisay guud ahaanba diblomaasiyiinta, ayay xogaga TPLF wakhtigii ay wareejinayeen hubka aadka u culusay muddada dheer ay kula dagaalamayeen dowladda Itoobiya ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen awood military oo guud ahaanba la dhayalsan karin, oo dowladda Itoobiya ay garwaaqsatay inay khibradayaashii ciidamada Itoobiya iyo awooddii geeska Afrika ee ciidamada Itoobiya ay caanka ku hayeen guud ahaanba uu gacantooda galay TPLF. TPLF ayaa halkaasi ku soo bandhigtay awood military oo aada u ballaadhan oo guud ahaanba Addis Ababa ay aada ula yaabtay ama aada ula fajacday, iyadoo Addis Ababa ay garwaaqsatay marnana suurtagal inayn ahayn Tigray inay awood military lagaga adkaado, iyadoo hubka iyo waxa ay halkaasi ku soo bandhigaan ayba noqotay dowlad ka awood badan dowladda Itoobiya. Caalamka ayaa uga mahad celiyay tallaabada ay ku dhaqaaqeen TPLF iyo sida ay ugu hoggaansameen inay dalweynaha Itoobiya nabad laga gaadho, guud ahaana Itoobiya oo nabada oo hal wada u wada jahaysatay oo nabad ka wada shaqaynaysa inay guud ahaanba caalamka la jaanqaado, iyadoo diblomaasiyiintu ay dowladda Itoobiyana ugu baaqeen waddada ay Tigray qaaday inay si weyn ugu hoggaansamaan si dalweynaha Itoobiya uu awoodiisii lagu yaqaanay hor ugu sii socdo. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada ONLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda ONLF oo garab keenaysa dhalinyarada deegaanka Oromada ayaa marba markaa ka dambaysa gulo waaweyn ka gaadhaysa dagaalada culus ee ka soconaya deegaanka Oromiya. Jamhadda ONLF ayuu gacanteeda galaalayir hub aada u culus oo u sahlay jamhadda inay muddo dheer la dagaalantay ciidamada dowladda Itoobiya ama ay guulo waaweyn ka sheegato dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Oromiya. Militariga Soomaaliya ee dagaalada culus ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka soo hoyay dagaalka, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen bilaha soo socda inay guud ahaanba Soomaaliya ay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, iyadoo dagaalku marba markaa ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano aada u fofog oo dhulka miyiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dardar gelisay weerarada dhanka cirka, iyadoo guulo waaweyn ciidamada dowladda ay ka gaadheen. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.